Basar buu siiyey inay iskaashadaan. Annagoo ah golaha samata bixinta Awdigil, waxaan ku soo baxnay qayladhaantan, waxaana ka soo bilownay madaxda degmada gobolka, waxaan ka soo bilownay sax guddoomiyaha degmada, taliyaha booliska, dhammaan madaxda degmada oo dhan, si arrinta ay u noqoto dadkii gacanta ku hayay waa iyaga, dadkii dhibaatada ku socotay dadkoodii waa iyaga, dadkii loo soo hiiranayay, loo soo cabaadayay oo loo soo akhrisanayay waa iyaga, dadkii hawsha hortaalay waa iyaga. Annagana waxaan u nimid ayaga inaan caawino, garab istaagno, adduunkan aan sidaas u sheegno. Waad arkaysaan madaxdiiya biyaha dheh taagan oo maanta dhan biyaha ay dhuminayeen, meel walba saa u taagan yihiin. Taliyaha booliisku wuxuu noo sheegay xalay 9 sac, 8 sac in lasoo wacay uuna saarin. Guddoomiyaha waa ka muuqataa dhafar iyo daal badan baa ka muuqda, sababta waa mas-uuliyaddaa keenaysaa. Qof dadkiisii dhibaataysan yihiin meeluu ku hurdo, meeluu ku seexdo ma laha. Iyagaa nooga xog ogaalsan, guddoomiyaha nooga xog ogaalsan, isaga ayaa noo warrami doona. Annagana qayladhaanta ayaan dadka gaarsiin doonaa. Dadkii ma garanaysa dhibaatada gaartay madaxdoodii ayaa nala joogta, iyagaana nooga warrami doonta. Dhammaanteena waa madaxdeena. Soo dhow insha Allah, guddoomiye.
Waa mahadsantihiin. Maxay dhahayaan golaha samata bixinta Awdigil, aadaan idinka mahad celinaynaa sida dhibaatada degmadani ka dhacday oo deg deg oo aa ugu soo gaarteen, maxay dhahayaan, inaa u ololeysaan, codkiina meelo badan aa u gaarsisaan. Degmada dhibaato adag ayaa ka dhacday oo weligeedna aan soo marin. Waa arrin lala yaabo. Wareegan tookadii ka horreysay waxaa ka dhacay fatahaad oo intaan ka yar. Maanta meelaha ay soo gaareen iyo guryaha laga barakacay ma laga barakacin wareegii hore. Tookadani aaday ugu darnaatay tii hore, waxaad malaynaysaa labalaabkeedii inay noqotay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, dadkan dhibaatooyinka ay soo gaareen waxay u baahan yihiin dhibaatooyin fara badan. Maxay dhahayaan, maadaama ay soo gaareen waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin kaalmo fara badan ay u baahan yihiin. Annagan in badan waa la tacaalnay, sida jawaanadan hadda halkan idinka muuqdo iyo meelo badan biyi inaan ku xirno waa ku dadaalnay, balse laakiin webiga labeelkii ayuu dhaafay, wuu butaacay. Xilligan hadda ana mid wax laga qaban kara ma ahan. Waxa waa keli waxaa bannaan si ummadda dhibaatada ay ku dhacday sidee lagu samata bixi lahay. Maanta waxaan aad ugu mahad celinaynaa si gaar ahaaneed, si guud ahaaneed, guddigan oo isu qabanqaabiyey dhibaatada deegaanadan inay, maxay dhahayaan, u horseedaan, siday ula qaybsadaan, ula wadaagaan dhibaatada ka jirto ama, maxay dhahayaan, oo mar walba kusoo laablaabatay, si ay ula taca, maxay dhahayaan, oy ugu qayb qaataan dhibaatooyinkan, ay wax ugu qabtaan dadka ummadda Soomaaliyeed oo kala duwan oo dhibaatadan ay halkan kusoo gaartay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid walba oo gargaar u fidi karta ummaddan xilligii laysu gurmudi lahaa wakaa way taagan tahay, aan laysu gurmudo. Watacaawanuu cala albira wataqwa. Waana soo dhawaynaynaa. Waa mahadsantihiin.